Qaybo ka mid a culimada gobolka Togdheer ayaa baaq u diray bulshada muxsiniinta inay ka soo qayb qaataan masjid muddo qabyo ahaa oo ku yaala xaafadda City Plaza ee magaalada Burco. Culimadan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cali Warsame, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Sheekh Jibriil iyo culimo kale ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqay inay wixii kaalmo ah ee ay ka geysan karaan kusoo hagaajiyaan masjidkani oo ay bulshada xaafadaasi baahi weyn u qabto xilli ay fooda inagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan.
Masjidkan qabyada ah ee ku yaala xaafadda Aadan Saleebaan waa aaggii aan in badan kuley dadkaan u sheegnay, maxay tahay, bilaa masaajidka ahaa. Masaajidkaas waata halkaasa masaajid looga helay buqacadda, dad baa bixiyey, dad baana intaa soo gaadhsiiyey. Masaajidkan saa arkaysaan waa qabyo. Waxaa lagu qiimeeyey qiimihiisa uu ku kacayo ilaa lacag 55,000 oo dollara. Lacagtaa waxaa laga bixiyey oo hadda ilaa hadda kasoo gayooday dadka muslimiinta, dad khayr qaba ay bixiyeen lacag 20,000 ah iyo meelahaas ayaa iminkana soo gaadhay. Marka dee sida aad dareemaysaan, lacag ilaa 35,000 oo dollar ayaa harsan. Sidaas awgeed baanu isin dadka muslimiinta khayrka jecel, maadaama bishii Ramadaan aynu soo geli doono insha Allahu tacaala, haddii Ilahayna gaarsiiyo, waxaanu doonaynaa dadka muslimiinta inaan u sheegno. Sidaa awgeed waxaan leenahay dadka muxsiniinta, waxaan leenahay wixii tabarucaad ee ay soo dirayaan iyo masaajidka waxaa laga soo xidhiiri doonaa Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad ee suldaanka ah iyo Sheekh Cali Warsame Xasan insha Allahu tacaala.
Masaajidkan halkan laga warbixiyey, raggii anigu markii ugu horreysay dhagax dhigay baan ahaa. Marka waxaan rajaynayay inta aynu wakhti ka horeeya dhammaado. Dadka muslimiinta wax khayr kama madhmaado. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mawduucii loo tartami jiray, fastabaqu lkhayraat, ilaahay marjicukum, Ilaahay yidhi u kala dheereeya wax wanaagsan. Marka waan isma lahay maalintan dhagax dhigaya intaasuu joogayaa. Marka Ilaahay baa qadarayla waqtigan inuu soo gaadho. Iminkana masaajidkii dee halkaasuu marayaa, sidaa laydinka warbixiyey ayuu yahay. Marka waxa weeye dee dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey waxa weeye inay markaa ay masaajidka dhammaystiraan yaan Ilaahay yaan markaa ka rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qofkii wax ku darsada masaajidka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yowma alqiyaama kuwa in allaale intii ku tukataaba inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkooda uu ka siiyo wixii ku tukadaba.
Waxaanu joognaa masaajidkan qabyada ee ku yaala xaafadda Balaase. Masaajidku meel wacan buu marayaa, laakiin ma dhowa. Aragtaano gidaaradiisi ee guudkii, sagxaddii, albaabadii, daaqadihii ma kala badhna, mana dhowa. Waxaa lagu jiraa xilliyadii barakaysnaa, Shacbaan aakhirkeedii baynu ku jiraa, Ramadaanna waa soo gelaysaa. Sadaqada jaariyada iyo ajarkeeda waa la ogyahay. Weliba sadaqada Ramadaanta iyo xilliyada maarata khayraadka, fii mawaasim alkhayraat la baxsado, way ka ajar badan tahay xilliyada kale. Marka Allaha idi barkeeyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaanu ka codsanaynaa masaajidka in lasoo dhiso. Nebigeenna waxaa ka sugan calayhi salatu, almar'u fii dilli sadaqati yowma alqiyaama, qofku wuxuu harsan doonaa maalinta qiyaame sadaqadiisa hadhkeeda.
Qaala Allahu tacaala: anfiq ya bni aadam unfiq calayk. Marka ibni Aadamow, wax bixi isu Ilahay subxana wa tacala adna wax ku siiyo. Marka waa fursad inaan ku dadaalno Ilahay subxana wa tacaala masaajidkaas aan camirno.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.